Xildhibaan Farax Macalin oo ka mid ahaa xildhibaanada dalka Kenya ayaa laga saaray xisbiga uu ka tirsanaa. Guddida fulinta qaranka xisbiga Wiper Party NEC ee dalka Kenya ayaa hadda qalinka ku duugay in xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab ee Faarax Macalin laga eriyo garabka siyaasadda ee mucaaradka sababo la xidhiidho hadalla deelqaaf oo uu dhowaan ka sheegay, ayaa la yidhi, dibadbaxayaal Kenyaan ah oo dhalinyaro ahaa. Muuqaalka hadalka Faarax Macalin oo soo shaabaxay dhowaan ayaa cadho weyn ka dhex abuuray baraha bulshada iyo barta internetka, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Kenya. Faarax Macalin mar uu la hadlayay dad Soomaali ah oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxa uu xafladda dhexdeeda ka sheegay in haddii uu ahaan lahaa madaxweynaha dalka Kenya uu gowrici lahaa ilaa 5000 oo mudaharadayaasha dhalinyarada ee Gen Z. Hadalkaasi ayaa ku beegmay xilli dhowaan ay socdeen mudaharaadyadii ka dhanka ahaa sharciga maaliyadda ee dalkaasi Kenya. Dhalinyaradan Kenyaanka ah ee mudaharaadka waday ayaa aada uga cadhooday hadalka Faarax Macalin uu jeediyey, sida ay sheegeen warbaahintu. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wiper ka Kalonzo ayaa ogolaaday in xisbiga laga caydhiyo ama laga eriyo Faarax Macalin oo uu ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu ku dhaqmo qiyamka xisbiga, islamarkaana aanu ku matelin hadalka xun ee uu bulshada Kenya u jeediyey. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen Faarax Macalin ay u yeedheen guddida qaabilsan ilaalinta wadajirka ummadda Kenya iyo sidoo kale ka hortagga hadallada xanafta abuur, kuwaasi oo weydiin doona, sida la sheegay, Faarax Macalin hadalka bulshada Kenya ka cadhootay ee uu fagaaraha ka sheegay sababaha ku kaliftay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.